Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaa kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa warar dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo isxigxigay oo caawa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dadka ay ku kala carareen waddada Maka Al-Mukarama iyo nawaaxigeeda. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, leegtan inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelinno, leegta inoo taabo, dhiirigelin ayay inoo tahay. Dhowr qarax ayaa caawa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Isgoyska Dabka, Sayidka ilaa Shaqaalaha ayaa lagu kala cararay kadib markii qaraxyo la maqlay. Si rasmi ahna looma oga goobaha rasmiga ah ee lala bartilmaameysaday, marka laga reebo qaraxii koowaad ee dhacay. Ilaa hadda waxaa la ogyahay hal bartilmaameed oo qaraxii koowaad ah, kaasi oo ka dhacay afaafka hore ee xerada Nacnaca oo hadda loo bixiyey xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo lagu qorayay dhalinyaro ku biiraysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qof naftii halliga ahaa ayaa isku qarxiyay dhalinyarada oo safaf dhaadheer ugu jiray inay ka qayb qaataan ama inay isku qoraan ciidamada dowladda xoogga Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare culus, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkaasi. Magaalada ayaa hadda waxaa ka jira cabsi xooggan, gaar ahaan dhanka waddada Maka Al-Mukarama, iyadoo ay jirto cabsi ah in qaraxyo kale ay ka dhici karaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ugu yaraan 10 qofood ayaa lasoo sheegayaa inay ku geeriyoodeen qaraxi ka dhacay xerada Nacnaca, welina lama oga, laamaha amnigana kama aanay bixin wax faahfaahin ah khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegatay qaraxii ka dhacay xerada Nacnaca oo ay ku tilmaamtay mid guuleystay, kuwaasoo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan qaraxyadaasi dhacay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la qabay cabsi ku aadan inay jiraan gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadoo safaaradda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya ay horey u soo saartay digniin ku aadan inay jiraan qaraxyo isxigxiga oo laga yaabo maleeshiyaadka Al-Shabaab inay fuliyaan digniin iyo digniin la'aanba. Maalmo ka hor ayay ahayd markii barta internetka lasoo dhigay warbixin ay safaaradda Mareykanka ay ku sheegayso inay jiraan weerarada argagixisada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale u digtay shaqaalaheeda ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo kuwa UNK ee jooga caasimadda Muqdisho. Qaraxyadan dhowrka ahaa ee laga maqlay gudaha caasimadda Muqdisho ayaa wuxuu noqonayaa mid ay dadka shacabku ay sugayeen inuu dhici karo, maadaama hore ay u jirtay warar sheegayay in laga yaabo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Isgoyska Dabka, Maka Al-Mukarama ilaa iyo Sayidka ayaa hadda waxa uu yahay mid haawanaya, waxaana ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo heegan ku jira si ay isaga ilaaliyaan dhagar kaloo ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wixii war oo ka soo kordha saacadaha soo socda aad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Dhinaca kalena, Jenaraal Caanood ayaa waxa uu shaaciyey arrin la yaab leh oo lagu arkay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu dilay deegaanka Ceel Hareeri. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho, ayaa war cusub ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Caanood ayaa sheegaya in arrin la yaab leh ay ka arkeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay laayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay deegaanadaasi, balse markii ay la wareegeen deegaanka ay arkeen dhagarqabayaasha la laayay oo toban toban isugu xiran. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay ka baqaysay in dhagarqabayaashu u dagaalamaan inay isdhiibaan, si taasi aysan u dhicin ayuu sheegay inay silsilad isku xireen. Waa dhacdo la yaab leh oo lagu arkayo dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana arrintaani u muuqataa in maleeshiyaadka Al-Shabaab madaxdoodu ay diidan yihiin in carruurta yaryarka ee la qalday inay isaga baxaan furimaha dagaalka markii ay ku badato jugta kaga imaaneysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaaladan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo xoogga la saarayo sidii gudaha caasimadda iyo gobollada dalka looga sifeyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari doono gobollada dalka iyo sidoo kale caasimadda meelaha ay uga sugan yihiin. Gobolka Hiiraan ayaa ah xudunta dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa ay la wareegayaan deegaano cusub, kuwaasi oo Al-Shabaab ay isaga baxayaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markay dagaalada ku adkaadaan waxay sameeyaan inay isaga baxaan deegaanada kale ee farakutiriska ay ku harsan yihiin. Dhowr deegaan ayaa maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab waxay isaga baxeen iyagoo aan wax dagaala la gelin ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dagaalkani ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa ka gacan siinaya dadka deegaanka oo dhibsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab inay joogaan deegaanadooda iyo sidoo kale wadamada Turkiga iyo Mareykanka, kuwaasi oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la beegsanaya bartilmaameedyada ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Inta diyaaradahaasi ay duqeymaha ka wadaan islamarkaana ay qeyb ka yihiin dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaa halkaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka kuwa kalena dhaawac culus la gaarsiiyey. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, kaasi oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ka gadaal markii uu bilowday dagaaladan ka dhanka ah iyo howlgallada lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa waxaa soo baxayay awood yari baahsan oo laga dareemayo kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fulin jireen gobollada qaar ee dalka, maadaama dagaal culus ay kala soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay taa ku helin inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ka ballaaran kan ay hadda wadaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay wadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, kuwaasoo ay bartilmaameed uga dhiganayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahayd magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda waxay u muuqataa mid soo afjaraya maleeshiyaadka Al-Shabaab wakhtigooda. Ururka Al-Shabaab ayaa xaaladooda hadda waxay tahay mid wiiqan, waxaana jira habacsanaan baahsan oo laga dareemayo ururka. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo muuqaal isa soo duubay ka gadaal kulan ay yeesheen culimo isku sheega maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inay u mahadcelinayaan qabaa'il qaar oo ka qayb qaatay inay ka barbar dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee taas waxba ma aanay tarin, maadaama lagala wareegayo deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gobollada kale ee dalka sida Bakool iyo gobollo kale ayaa iyaguna waxay wadaan dadaalkii ugu badnaa ay ku doonayaan in deegaanadooda ay isaga sifeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana dhici kara marba marka ka dambeysa in dagaal ay bilaabaan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana la sugayaa oo keliya in amar uu ka soo baxo saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyaguna waxay amar ka sugayaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.